Dhismayaal la dumiyey baa jira iyo seesas oo ilaa 50 gaadhaya. Waxaa kaloo guryo dadka laga saaro oo dhib badan ciidanka booliska ka soo gaadha baa jira. Beere iyo aasid berkada la aasa baa jira. Waxaasoo dham iska horimaadyo markay maxkamaduhu wax soo xukumaan, iska horimaadyo badan baa dadka dhexdoodana kaga yimaada, annagana dhib badan baa ciidanka booliska ka soo gaadha. Qaybta miinada, madaxweyne, sanad kasta waxay ururisaa ama baadhaa oo aanay nasan gobolladoo dhan wixii Siyaad Barre iyo nimankii lala dagaalamay ay aaseen, 1113 item oo qarxa ayaa intay ururiyeen bay qarxiyeen. Waxaa kale ay qarxi dadka laga wacyigeliyey ee inta lasoo tubay laga wacyigeliyena waxay gaadhayaan 6423 qof ayaga laga wacyigeliyey meelaha xuduudaha ah iyo meelahay xeryo ahaan jireen. Mar kasta waa wal la helaa, waanay qaraxdaa, dadna waxbay yeeshaa. Hoggaanka saadku isagoo aynu ognay taakulaynta guud ee ciidanka ciidamada inuu qaabilsan yahay oo raashin oo dhan, maaragtay, dirays oo dhan, shidaallo oo dhan, rasaas oo dhan, waxaasoo dhan uu qaabilsan yahay oo aanu mar qura nasan. Waxaan ka xusayaa anigoo soo koobaya in 9600 oo diraysa ay keeneen oo ciidanka ay u qaybiyeen sanadkan, 350 diraysa oo saraakiisha ay diyaariyeen oo ciidanka siiyeen. Marka laga reebo shidaalka ay dalbaan, xafiisyada ay qalabeeyaan, dayactirka ay sameeyaan, baahiyaha maacuunka ay dhammaystiraan, waxaasoo dhan buu hoggaanka saadkuna ayuu sanadkan sameeyey. Dalaga beeraha, madaxweyne, sidaynu ka daawanaynay bahasha halkaa shaashadda, 2000 oo saacadood, 11,000 oo mitir square, 11 kilomitir iyo 7 kilomitir oo dhinaca ayaa ciidanka booliska ku leeyahay Wajaale. 11 kilomitir aansaxo oo dherarka ah iyo 7 kilomitir oo ballaadhka ayuu ku leeyahay. Sanad walba wuu qodaa, faa'iidooyin badan baa laga helaa. 2000 oo saacadood bay sanadkan qodeen. Waynagii arkayna uu sida quruxda badan u baxay, barwaaqa weeye. Waxaa ka kooban yahay galley, hadhuudh, digir iyo basal. Taana Ilaahay idinkii waxaan filaynaa inay wax badan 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 halkaa ka soo bixi doonaan. Qaybta ilaalinta cashuuraha, madaxweyne, sidii uu sheegay hoggaanka howluhu kootarbaankii la qabtay, waxaan sheegayaa maaragtay cashuurtii ay la baxsanayeen iyo ganaaxii wasaaradda maaliyaddu samaysay. Waxa cashuurta maaragtay cashuurta ku waajibtay ee lala baxsaday sanadkan 974 milyan oo Somaliland ayay noqotay cashuurtii ay la baxsanayeen ciidanka boolisku intuu soo qabtay wasaaradda maaliyaddu markii dambe ay ka shubtay. Waxaa kaloo la ganaaxay oo marka kootarbaanka lasoo qabtay cashuurta laga shubo ganaax baa barbar socdee, 515 milyan oo Somaliland ah ayaa iyadana la ganaaxay oo wasaaradda maaliyaddu ka shubtay. Waxaa kaloo, madaxweyne, under collection marka customku soo daaya Berbera, koota maaragtay turbataariyadu ama ciidanka booliska xagga dambe ay qabtaan ay ilaaliyaan, dakhligii ay qabteen sanadkan ee under collectionka ahaa 1 bilyan iyo 516 milyan oo Somaliland ah oo under collection ah oo kastamada soo dhaafay ayaa ciidanka booliska turbataariyadu dekeda Berbera qabteen oo laga shubay, wasaaradda maaliyaddu ka shubtay. Waxaanay ganaaxeen oo la ganaaxo iyadana laga shubay 759 milyan ayaa iyadana under collectionka la ganaaxo laga shubay. Marka la isu geeyo lacagta kootarabaanka iyo lacagta under collectionka ee ciidanka turbataariyadu ciidanka boolisku qabtay ee wasaaradda maaliyaddu shubtay, 2 bilyan 275 milyan weeye, madaxweyne, oo Somaliland. Qorshaha aanu doonayna sanadkan oo insha Allah 5ta sannadood soo socda aanu islaana sameeya yaraynta dembiyada iyo maaragtay sii diyaarinta maaragtay in shaqada dembiyada siday u yaraan lahaayeen ayaanu diyaarin. Maxay dembiyadu ku yaraanayaan? Tayada iyo tababarada in la xoojiyo ciidanka, sida baadhista in baadhayaasha tababar badan la siiyo, in dhallinyarada madaxda ah tababar badan la siiyo, in taraafikada tababar badan la siiyo, in ilaalinta dakhliga iyo cashuuraha tababar badan la siiyo, in cadaaladda kiisaska la ilaaliyo oo la ilaaliyo oo dadku si ay cadaalad u helaan dembiyadu markaasay yaraanayaane aad iyo aad loo ilaaliyo oo baadhayaasha iyo taliya saldhigyada gaadh lagaga hayo.
In xidhiidhka bulshada iyo booliiska kor loo qaado, sida saldhigyada, maaragtay, gaadharhka xaafadaha oo aanu xidhiidh dhow la yeelanno oo aanu gacanta ku qabanno, bulshada inaanu xidhiidh dhow la yeelanno, guddoomiyeyaasha degmooyinka inaanu xidhiidh dhow la yeelanno, in askarigii bulshada dembi ka gala sharciga la horgeeyo, in xuquuqda dhibanaha iyo eedaysanaha labadaba la ilaaliyo. Marka dembi dhaco, intuu dembigu caddaanayo, qofka dhibanee la soo qabtay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, oo maaragtay qofka eedaysanee la soo qabtay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofka dhibane ee doodaya qofkan haystana isna in xuquuqdiisa la ilaaliyo, cadaaladda la sameeyo. In page-ka cabashada oo imikaba shaqooyin badan qabtay ciidanka booliska iyo lambarka 99 in dad aqoon u leh oo tababarin aqoontooda kor loo sii qaado oo maaragtay iyagana la xoojiyo. Ciddii kale wada shaqayna naga dhaxaysana inaanu xidhiidh dhow la yeelano. In meelo ay ciidanku seexdaan looga dhiso saldhigyada si maaragtay ciidankuna daryeel wanaagsan u helo. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa aan ka sheekaynayo, wax alla waxaa dhisme laga sheekeeyey iyo waxaa ciidanka tababara iyo waxaa gaadiid la iibiyey iyo waxaa isgaadhsiin la iibiyey iyo wax alla waxaasoo dhan mar kastana garab taagan oo mishiinka koowaade aanu ku soconnaa uu isaga yahay baan u mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oo na maamusha oo si wanaagsan aan u wada shaqayno oo si wanaagsan oo geergaraysana waan u mahadnaqaya. Wasaaradda maaliyadda, inkastoo inagu dhiga adagtay markay doonto, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adda waddooyinka qaranka oo markaanu waxaan samaynayna, wax alla waxa aanu samaynayno o dhan, iminka xeradaa dhanaynu joogno, wax alla wixii cagaf garaacday iyo wax alla wixii rugle garaacday, iyadiyo dowladda hoose ayaa na siiyey. Oo waxaa marna waa la garaacayaa, mar waa la simayaa, mar rugle baa la marinayaa, mar waxaas ciid baa la soo gurayaa. Iyaguna hawshaasi aad iyo aad nooga caawiyeen oo iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Shirkad MBHH la yidhaahdo oo laamida noo samaysay quruxda badan leh, oo iyaduna runtii 420 mitir square noo samaysay oo laamidan dhigtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sunpower oo leydhka meeshan galay, dhulka la mariyey, meynanka la dhigay, bahalaha waaweyn, wax xaafad shidi kara ahaa, lagu qiyaasay lacag 20,000 oo dollara, oo iyaguna bilaash u geliyey, inkastoy dee hawshooda leeyihiin oo aanu aad ula shaqayna annaguna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sagal Jet oo iyaguna runtii wax badan iyagana maaragtay howlaha fudud oo dhan aanu xidhiidh dhow leen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bahda garsoorka iyo ilaali iyo maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, oo waxa aanu soo qabanno ee aanu dembiile qabanno nala shaqeeya oo nala fududeeya oo cadaaladda iyaguna halkaa ka wada oo aanu shaqo dhow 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 iyo xidhiidh dhow leenahay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dadweynaha sida dhow noola shaqeeya ee suldaankii iminka halkan ka tegey ka mid yahay oo runtii si dhow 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 noola shaqeeya gobolladoo dhan, waxaanu xoogga saarray inaanu dadweynaha wada shaqayno, oo haddaanaan dadweynaha wada shaqayn dembigu naguma yaraan. Wax kasta oo aanu qabanno dadkeenna ayaa si dhow noola shaqeeya oo nala soo qabtay, iyagana aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Jaamacadaha oo madaxweyne sanad kasta 45 inan oo boolis oo dhallinyaro ah oo dugsi sare inta ka baxeen jaamacadaha waxay golaan waayey, ama qayb ka midina ay boolis tahay, qayb ka midina ragga madaxda ee halkan ama askartu dhaleen aanu geyno, ayaanu mahadnaqayaa. Waxaa ka mid ah maaragtay CSI, Civil Service Institute, baa ugu horeysa oo ilaa 14 inan oo boolisa ama boolisku dhaleen bay sanad kasta noo qaadaan. Golis oo iyaduna ilaa lix qof sanad kasta noo qaada. Armes oo iyaduna intaa lee qaada. New Alpha oo iyaduna intaa lee qaada. New Generation oo iyaduna intaa lee qaada. Unity jaamacad leedha oo iyaduna qaada. Hargeysa oo iyaduna intaa leeg noo barta. Timacadde oo iyaduna intaa leeg noo barta. Maandeeq jaamacad leedhaa imika soo baxday oo iyaduna intaa leeg naga qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Imika sanad kasta waxaa soo qalinjibiyey ilaa 40 nin oo boolisa ama boolisku dhaleen oo mustaqbalka iyaguna mustaqbalkoodii dhisay, ciidanka mustaqbalkoodana kor u qaadaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waddamada runtii aanu jaarka nahay oo iyaguna aad iyo aad aanu xidhiidh dhow u leenno xagga nabadgelyada iyo information sharingka iyo dembiyada aanu ka wada shaqayno. Ugu dambayn, kelmad dardaaran ah waxaan runtii uga faa'iidaysanaya halkan haddaan imi.
Xisbiyada qaranka 20-kaa cisho ama dhowr iyo labaatankaa cisho ee halkan aanu hawsha adag wajahayno in nalala fudaydiyo oo si wanaagsan naloola shaqeeyo oo qol waliba dadkeeda wacyi geliso oo si aynu guushaa weyne aynu doonayna aynu u gaadhno ay iskaayo berber taagtaan baan runtii ayaan kula dardaarmaya. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaa gacan naga siiyaan oo cadow baynu leenahay jiifa oo kelmad kaftanaynu nidhaahno ama boodh yaraynu daloolinaa uu danqayo, in intaynu waxaa ka waantowno qof kastoo dembi galaa inama matelee aynu hareeraha iska taagno oo booliska lala shaqeeyo oo gacan laga siiyo. Waxaan markii ugu dambaysa umahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu hawshaa noo fududeeyo, nabadgelyo ay ku dhammaato. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska, saraakiisha maaragtay, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dablada iyo xaasaskooda, inay maanta oo maalintoodiia maaragtay nabadqab ku gaadhaan ta dambe iyo barwaaqo. Waxaanan farayaa hawsha adag ee noo taalla inaynu isu taagno, diyaarna u noqonno.